Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse marka hore aan soo qaadana movie reaction. Waxaa miiska noo saaran filimka Twelfth Fail oo mid kamid a aflaanta ugu wanaagsan sanadkan 2023 gabagabada ee maanta ugu dambeeya dhankayga aan dhihi karo. Waxay ahayd Twelfth Fail inaan dabcan xilli hore daawado, xitaa luqadda af Hindi ku raasa, sababta waa filim ka dhexeeyo bulsho weynta caalamka oo idil. Wuxuu ka hadlaa systemka waxbarashada, qofka ku fail garooba, dhibaatooyinka uu la kulmaa, siduu kaga gudbi karo. Inaba caadi maa Vikrant Massey filna ku dhacay, sidoo kalena Vidhu Vinod Chopra qaabku filimkan u agaasamay inaba caadi maa. Systemka waxbarashada aflaanta ka hadlaa always waa kuwo ku taabanayaan, gaar ahaan Three Idiots kale markii aad daawatay, inaba caadi maa. Chhichhore oo kale, filimkii ahaa oo sameeya Shraddha Kapoor iyo ninkii ahaa actorkii geeriyooday Siddharth, dabcan ninkii ahaa Siddharth Roy Kapur iyo jilaayaasha kala sameeya. Marka wuxuu ahaa filimada noocaas oo kale markii laga soo tago, Twelfth Fail wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay filimkaas, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ahaa documentary oo kaleeto. Wax kasta aad daawanayso waa wax realistic ah umalaysido, waaqici dhaba ka hadlaya, qaabka sheekada loo jiliyay, qaabka loo agaasimay jiliinka, wejiyada kala duwan, faceka uu leeyahay. Twelfth Fail wuxuu ahaa filimkii ugu fiicnaan qabaa sanadkan aan daawada, dhankayga five star u qalmaa, sababto ee kama hadlayo filimada masska actionka, kuwa shactirada, kuwa jaceylka kama hadlayo. Filimo badanaa soo daawan marxalado kala duwan ka hadlayan, kuwa familiar ah, laakiin this movie waa film iska yar oo nolosha qof kasta taabanaya, systemka waxbarashada iyo inaan laga quusan iyo dhibaatooyin ka hadlaya. Inaba caadi maaha. Vikrant Massey filimkan siduu u jirana waa waali. Xitaa waxaan ku sameeyey baaritaan actorkan, waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimo badan, labada weji uu ku jilayo miisaankiisa u rida inaba caadi ma. Hadday Varun Dhawan kuwa sameyn lahaayeen iyo atoorayaasha Bollywoodka la yaqaan isqaraabeysi kusoo galeen, maanta mar hore inta la buunbuuni cirka la gelina, laakiin this guy filimkan suu ogarbax inaba caadi ma. Faceka koowaad uu jilaya arday waxbarashada ku guuldareysanayo, ku laabanaya, halganku male, dhibaatooyinka qoyskiisa faqiirka eh. Wuxuu ku matalaa miisaankiisa wuxuu iska riday almost 7 kiilo, iska riday ilaa 12 kiilo inta udhexeeya, si uu dabcan doorkaas 100% kaga run sheego, wiil yar uu ekaado. Then faceka kalena uu matalaya qaybta dambe filimkana, dabcan wuxuu miisaankiisa ku kordhiyay almost 6 kiilo ilaa 5 kiilo kordhiyay, si uu dabcan nin mas-uul ugu ekaado, IPS officer. Marka warkan film waa dhaafay Twelfth Fail. Waxaan isleeyahay saaxiibada waa igu raaci doonaan, five star filimkan siiyo. Waa film he ani kama hadlaya haddaa u baahantay action iyo shactiri shactiri iyo waali waali, waxaas maaha. Realistic movie, meesha lagu duubayo, setka la joogo, iskuulka la joogo, collegeka la joogo, waxbarashada sida looga hadlaya, jilaayaasha, nidaamka dabcan dhibaatooyinka waxbarashada ka jirto, dadka sida oo nolosha hoos, under privilege ku nool, dhibaatooyinka waxbarashada ay la kulmaan, sidii ugu fashilmaan, sidii usoo guuleysan lahaa, naxdinta iyo dhibaatada ee leedahay haddaa imtixaan ku dhacdin, yoolka halganka uu leeyahay ku aadan inuu nidaamka dabcan waxbarashada wax ka bedelo, sarkaalnimada sharciyada uu rabo dhankaas inuu maro. War wuxuu ahaa film angles kala duwan tahay, laakiin focusko idil isugu imaanaya, qof kastoo annaga naga mida uu taabanaya. Twelfth Fail ee Hindi kaliya ma quseeya, system waxbarasho caalamka ka jiro, dadka dabaqada hoose, dhibaatooyinka imtixaanka uu leeyahay, waxaasoo idil ka hadla. Waa film markaad daawanaysa caadi ah isku malaysa noloshaas ina adiga lagaaga hadlayo ama ku quseeya. Marka wuxuu ahay film very emotional, waaqici ah, oo anigoo u baahan oo iga dhamaato Twelfth Fail. Marka filimkan heer kasta uu gaariyo, 10 toddobaad masrax inuu saarnaaday ka badan u qalmaa. Calayta xalkan wuxuu ahaa film waa dhaafa, life lesson, cashir nololeed oo hasaan ka warqabno. Qofkii daawadaa ka sheekeyn kara. Haddii aada daawane, fadlan soo daawo. Wuxuu ahaa Twelfth Fail filna inaba caadi ahan. Dhinaca kaletana Telegramkana waa lasoo gelinaya oo Bila Films ama Bila Mediana Telegramkaas linkigiisana marar badan waa soo dhigay, haddana waa soo dhigay. Kolley waxaan rajeynaya hopeful in soo gelin doono Twelfth Failka oo xala daawanay. Dhinaca kale aan soo qaadanay ciwaanada kale ee maanta jira. Maxaa qaybka markii aan filino ninkii ahaa Sunny Deol wuxuu dhahay Animal Ultimada markaan daawado waa dhamaysan, waa isaga baxuu dhahay dareenka waxaan xamili waara isagoo filin ah filimka haddana qalitaanka la qalaya. Bobby Deol wuxuu dhahay waxaan u dulqaadan waaya noqoto, haddaan wax samayn karo, wuxuu dhahay, qof waa ku samayn lahaa, agteeda joogi lahay. Waxaa la dhahay NDTV la wareysanaya Sunny Deol ni waxaa la bahash tartiiba filina waay, aniga filim ma qori uu dhahay, lagama maro ka dhawaaji familkayga. Wuxuu soo qaatay lixdamaadkii maa filim uu Dharmendra sameeyey, Sapna Aur Sholay maaldha ma ogiyo, oo laadar xabado ku furaya. Marka wuxuu dhahay laadarkaas markaan arkay anigoo yar, waxaan dhaho dhahay ninkii aabahay dila waaba ka hari waay. Marka wuxuu anigoo hadda nin weyn ane markaan daawado Animal, wuxuu dhahay film fiican waaye, Bobby Deolkiis waa lagu amaana, laakiin Bobby Deol la qalaya, wuxuu dhahay, wax aan aqbali kara ma waa kac uu dhahay, xataa waa dhammaystiran waa. Marka odaga waxaa waaye Sunny Deol waxaas ma yeelayo, halagu qala iyo halagu bahdili iyo ma yeelayo. Wuxuu dhahay waa amaana dhahay filimka blockbuster wuu yahay, heer sare waa jileenka jilaayaasha, laakiin aniga waxaan aqbali waayo dhaho indhaha ku dhamaystiri waa sida walaalkii loo qalayo runa u qaato dheh. Marka Deol family saasay isku jecel yihiin, isku garab istaagaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee Thalapathy Vijay filimkiisa ee lagu magacaabay Vijay 68 ama Thalapathy 68. Maanta waxaa la rajeynaya 6 PM xilliga Hindi markay tahay. Almost waxaan isleeyahay adiga.
Galbihii oo kale waa waqtiga Geeska Afrika laga soo bandhigaa kaarto iyo titleka filimka. Maalmaha waxaa lalahay dibaa loo dhigaa, laguma dhawaaqayo, sababta ninkii odagaa Vijayakanth maa lalahay ayaa geeriyooda dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo superstar Vijay. Tacsidii waxaas ku jira shaqooyinka Tamil Nadu inta badan waa istaageen, laakiin hadda Venkat Prabhu iyo tiimkiisa waxay sheegeen maanta inay noqon doonto dhalashada sanadka cusub dhalanaya Vijay. Waxaa le tiimkiisa taageerayaashooda Happy New Year kasta waxay u barteen in ay akhbaar ka helaan Vijay. Marka filimkiisa Vijay 68 ama Thalapathy 68 maanta official luga laga soo bandhigi doonaa. Kaartadaasaan sugan doonaa, gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara ee Fighterna 5ta bishan laga soo bandhigaa goosgoos. Waa 5ta bisha beri laga bilaabo, micnaha January 1da noqon doonto. Adiga 5ta maalmood lagu soo fool waxaa lasoo bandhigaa goosgooska dhammaystiran filimka Fighter. Waa biggest movie ugu weyn sanadkan 2024 lagu daha furan doono. 2024 belongs to HR la dhihi karaa bilowga sanadka markii la fiiriyo. 2023 odag u maqnaa, laakiin this year wuxuu leeyahay anaa magaalka qabsan doona. Siddharth Anand directorka oo dabcan ku caan baxay War iyo Pathaan, Deepika Padukone ku jirta, Anil Kapoor kaalintiisa qaadana. HR hogaamintiisu leeyahay ciidamada cirka Hindiya fariimahaasa looga hadlaa. Saa darteed marka 5ta bishaan sugan doonaa. Goosgooskii koobna laga soo bandhig waa ka warqabna sida uu saameyn u lahay, laakiin Fighter iyo waxaan suganaa sida officialka 5ta bish in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino filimka Dunki, hogaamiye uu ka yahay Shah Rukh Khan. Shabakada Box Office India waxay leen sabdigiisii labaad sare u kac xoogan ma uusan sameynin. Filimka reer magaalka loogu talagalay waxay second week endiga si weyn u garab istaagaan, laakiin 30% keliya hoos u dhac ayuu sameeyey. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin Axad oo maanta ah, Isniin oo 1da bisha ah, next 2 to 3 days oo Dunki ganacsi fiican sameyn doonaa. Kadib wuxuu halgan u geli doonaa siduu ku gaari lahay, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan ganacsigiisa 200 crore lacagta nadiifka. Hadda sida ay dabcan soo daabacday shabakada Box Office India soo xiganan, waxay leeyihiin Dunki wuxuu soo xareeyay sabdigiisa labaad markii aan firna ama second Saturday lacag gaaray 8 crore bar. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraa 164 crore lacagta nadiifka ee Box Office India soo daabacday. Saa darteed marka 40 crore kaga dhiman siduu 200 crore ku gaari lahaa. Targetkaasa la suganaa Dunki how long intee ku qaadan doontaa sidii uu dabcan ku gaari lahaa. Dhinaca kale Salaar asaga xitaa little growth samey, saro kacso samey sabdigiisa labaad. Saas weyn ma u samey sabdigiisa labaad sidii Box Office India soo daabacaysa, wuxuuna keenay 25% sare kacuu sameeyey, 7.25 crore keenay. Marka Dunki iyo Salaar sida caadiga markasta Dunki ganacsi badan, balse way iskaag dhow yihiin. Marka Salaar haatan wuxuu maraa 106 crore lacagta nadiifka ee sida Box Office India soo daabacday. Maanta iyo berina wuu sii gadmi doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimka markii la fiiriyo wuxuu u egyahay, ka dhawaajeen, sida Tiger 3 uu hit oga noqday dhanka Bollywoodka ayuu dhankaasi Telugun hit kaga noqona, laakiin hit lagama filin Salaar. Waxaa laga filaya blockbuster waali inuu noqdo. Qeybta Hindigan waxay leeyihin dabcan wuxuu u muuqdaa film sidii Saaho oo kaleetu noqon doona, ka dhawaajeen 2019 Prabhas uu la imaada kaasoo hit ahay. Marka hadda sheekada waxay isugu soo biishabanaysaa Salaar iyo Dunkiiba hit le noqonayaan ama waa guuleysanayaan, laakiin hadda ma jirto wax blockbuster waaliya noqonaya. 106 crore lacagta nadiifka ayuu Salaar maraa sida ay soo daabacday Box Office India. Dhinaca kale shabakada T2B markii aan firin dhankooda maxay leeyihin Salaar 9 maalmood ganacsigiisa dhulweynaha Telugu wuxuu maraya dheheen 203 crore bar, waa lacagta gross moneyga. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 133 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraya, ka dhawaajeen, 524 crore ku dhawaad, waa 523.90 crore, waa T2B lacagta ay soo daabaceen, laakiin shabakadaha kale way ka hooseeyaan. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 284 crore bar, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 347 crore. Waxay ka dhigantahay 62 crore bara kaga dhiman sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka weli shaqa u taalo filimka Salaar. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Devil oo Kalyan Ram hogaamiye kii. Asigan dhankiisa markii aan firino maalinka labaad sare u kac fiican uu sameeyey. Mashruucan waxaa le lacagta faraha badan lagu gataa dilis. Hadda koy lacag badan laguma gadan, laakiin markii loo fiiriyo standardka filimka uu joogo iyo wixii laga filaya ayuu xoogaa ka gaabina. Marka taasaa culeys ku, laakiin day two xoogaa sare kacu sameeyey Devil. 2 daysna hadda wuxuu soo xadhulweynaha Telugu kasoo xareeyay filimkan 6 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 3 crore. Kalyan Ram filimkiisana worldwide gross wuxuu maraa khiyaare sida lasoo daabacay 8 crore bar. Shareka laga helmo almost 4 crore bar. Marka horena waxaa lagu iibsaday filimkan 21 crore. Waa ku badan tahay markii loo fiiriyo sida uu ku socdo. Hadda waxaa u dhiman almost 17 crore ama 16 crore bar meelaha siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Sheekadan waa adagtay, waa arki doonaa Kalyan Ram filimkiisa halka uu ku dambeyn doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa khiyaaray ciwaanada qeybka markii aan firino dhankaas iyo fanka Tollywood aan aadayna, sababtu waxay leeyihin Telugu 2024 waa sanadkeena. 2023 Salaara culeys ka qaaday oo hadda qeyb ka noqda filimada 500 crore dibad iyo dal gaarin, laakiin 1000 crore Telugu lagama hayo. Salaar xitaa 600 crore worldwide gross inuu gaarayo laga yaabo hadduu dadaalo, 700 crore xitaa ma gaari karan, laakiin 2024 fanka Telugu waxay leeyihin waxaan dhigi doona waa la yaabi doonaa. Biggest movieska u diyaarsan waxaa qeybkee oo pan India markaan soo qaadano Devara Part One oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Junior NTR, Kalki oo Prabhas uu wado, sidoo kale Pushpa 2 Allu Arjun wado, iyo Game Changer oo ninka odaga.
Uu wado Ram Charan. Waa afarta filim ee pan India movie oo mid kastaba laga rabo markay ugu yartay 500 crore dibad iyo dal inuu ka tilaabo. Dhinaca kale waxaa jiraan filimo kale oo saaxiibada qiimaha badan la filaya inay ganacsi holaca sameeyaan. Waxaa kamid oo kale Guntur Kaaram, Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, NBK 109 oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, ninkii odagaa Pawan Kalyan oo soo laabanaya, OG oo kaleeto iyo Hari Hara Veera Mallu iyo mashaariic kale u haystaa. Pawan Kalyan oo lagu tusaan 2024 ganacsi heesar inuu sameyn karo. Xitaa actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda asigana wuxuu wataa Family Star iyo jalaalo kale dabcan la sugan doona haddii ay ganacsi fiican sameyn kara. Ravi Teja asigana wuxuu wataa Mister Bachchan. Dhinaca kale odagii ahaa dabcan megastarka canka Chiranjeevi asigana wuxuu soo wadaa Mega 156. Filmo badanaa jiraan la sugaya, laakiin afartan ka dhawaajina ugu waaweyn. Waxaan ku kabilaa dhankayga aniga Guntur Kaaram. Waxaa isleeyahay dabyar mashada suldaanka filimkiisa ganacsi heer sare uu sameyn doona, inkastoo feestada Sankranti cariiri badan uu ku jiro, filmo badan ee meesha ku haystaan. Haddii uusan cariiri ku jirin, waxaa isleeyahay wuu gadmi lahay. Dhinaca kale Mohanlal filimkiisa Neru asigana wuu sii qaraabanaya khiyaara maba hakana. Filimkan 10 Days ganacsigiisa halkee ayuu maraya? Filimka Malayalamka wuxuu ku socdaa sida uu blockbuster ku noqon lahaa. Hadda super hit ka tilaaba, wuxuuna marayaa 29 crore bar lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xariyay 10 Days. Sidoo kaleetana gross money wuxuu keenay ku dhawaa 35 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 25 crore. Neru ganacsigiisa guud haatan worldwide gross wuxuu maraa filimkan 60 crore ayuu gaaray. Kani waa blockbuster noqona hubanti ahaan. Sidoo kalena Malayalamka waxay kaga dhigantahay sanad qurux badan ee qaadana markii loo fiiriyo ganacsiga heerka sare uu sameeyey. Ninka odagaane wuxuu sameeyey comeback innaba caadi ahayn, maadaama tan iyo saameyntii coronaha Mohanlal ay ka jiiftay asiga iyo Jeethu Joseph wada shaqayntooda. Meeshaas waxaa kasoo baxay blockbuster ayaa kasoo baxay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo filimka Kaatera, saaxiibada qiimo badan, haatan 2 days wuxuu kusoo xariyay ganacsigiisa ilaa iyo 19 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Gross money wuxuu ka tilaabay 22 crore. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa haatan Kaatera ilaa iyo 25 crore si lasoo daabacay. Waxaana hogaamiyey Kaya Darshan. Wuxuu noqday filimka Karnataka ka sameeya sanadkan ugu bilaabashada wanaagsan. Kaatera marka rajada la qabo waxay tahay akhyaar inuu gaaro 50 crore iyo ka badan ganacsigiisa guud worldwide gross si uu hit dhammaystiran u noqdo. Wadadaasuna ku socda haddii 2 days uu marayo 25 crore markii laisugu daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Intaas idinka dabageenaya. Qodobada kale ee soo kordhaa maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.